Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay Goodi oo ka tirsan santarka Lebiga. Halkan waxaan ku kulannay Cali Maxamuud Jaamac oo beertan aad arkaysaan halkan ku beertay, tabaca weynna geliyey. Waa nin ku dayasho mudan. Waxaan doonayaa inuu xoogaa warbixin yaroo kooban naga siiyo. Soo dhawow, Cali.
Waxaan kaga warbixinayaa halkan waa beertaydii. Waxa weeyaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laagta Goodi baa la yidhaahdaa. Beertana anigaa leh. Waxaa laga xukumaa sentarka Lebiga. Waxay beertayda ku taallaa meesha la yidhaahdo laagta la yidhaahdo Goohdi. Waxaa laga xukumaa santarka Lebiga. Santarka Lebigana waxaa laga xukumaa degmada Dhagax Buur. Waxaan joogaa beertaydii. Waxaan ka warbixinayaa suwan garaaskan eegga anigaa beeray. Waxay ahayd 2 kiilo oo nin ka qaatay bay ahayd. Waxay igaga xumaatay beertii baan ku dhex beeray. Haddi kadib waxaan samaynayaa inaan eegga gaar u shineeyo oon beer gaara u waxeeyo. Bulshadana waxaan ku baraarujinayaa daaqii baan haamaa, suwaan garaaskana gaar baan u beeri, geleydana gaar baan u goyn, raar baan u samayn. Waxaan doonayaa inaan noqdo ninkii lagaga daynayey calafka xoolaha, sida uu u calfinayo xoolaha. Arrinkan waxaa igu dhaliyey abaarihii aan soo marray inaan ka waaya arko baan isku dayayaa, bulshaduna inay igaga dayataan isku dayayaa. Haddi kadib inaan ka kaaftoomo bilow aadmi wixii uu noo keeni jiray. Waxaa igu sii dhaliyey cawskii naloo keeni jiray ee nalaga gedayey. Waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa caws qurun ama seenahoo birqin baa la yidhaahdaa. Meelaha cadduunka ee togoga agteedu annaga ka baxaa, cawsba uma aragno. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Goohdi, sardi iyo dhikil iyo gordan baa ka baxa. Wakaasoo waan haamayaa oo wad aragtaan inaan raseeyo oon gaar u haamo oon kuusas waaweyn ka dhigo, sariir daadka ka koraysana aan u sameeyo, xoolaha igana balbala intaan u dhiso aan harka uun ku quudiyo yaan u baahan yaan doonayaa, oon ku calfiyo calafka xoolaha, aan halkaa la igaga daydo. Xoolahaygu xoolaha inayna u ekaanin baan doonayaa oo la igaga daydo, oo nin weliba yidhaah sida Cali anaguna aan yeelo, oo doogga la haamo, hadhuurka la haamo, la beero, dhulka la jilciyo, suwaan garaaska in gaar loo beero. Suwaan garaaska waxoo looma arka, calafka xoolaha la yidhahdaa. Xooluhu waxay ka jecel yihiin kagana cayili ogyihiin waaba la waayey. Anigu waxaan ku baraarujinayaa bulshada inay igaga dayato suwaan garaaska. Wixii ma garanaysaa hay'ada iyo dawliya in nalaga taageero, wixii shinniya iyo ma garanaysaa wixii waxqabada in farsamo ah in nalagu taageeraanu u baahannahay.
Gurya samaa lahaayo, gediroona lahaayo, gurya samaa lahaayo, gediroona lahaayo, gabsan maaye waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano safgarata noqone safgarata.
Haye, maxaad wadaa?
Xasiid.
Xasiidda yaa soo gurtay?
Amiirkaan soo baxay.
Xasiidan waa taan la tegi lahayn, soo maaha?
Haa.
Ayaa aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad xasiiddaa nagu sharafteen. Beertan adiga inta badan ka warhaya, soo maaha?
Haa.
Beerta maxaad ka qabataa? Yaa kula shaqeeya?
Aabbahay yaa la shaqeeya.
Yaa kula shaqeeya? Waxaan rabaa xoogaa inaan ka yara quwaaxaysto beerta. Andu quwaaxa ma aqaane, waan halayn beerta. Waxaan rabaa in raggan beerta leh ay geed quwaaxa iga jaraan. Bal geed quwaax ii jar.
Geedka quwaax, beerta horta bacdaa quwaax leh.
Beerta bacdaa quwaax leh.
Beertani waa beer baxday. Naaskeeda waa aragtaa.
Sax.
Waxaan kuu goynayaa hal naas, beer naas, hal naas oo weyn.
Naas weyn.
Ood isku daawato yaan kuu goynayaa.
Waaw.
Wakaa.
Waaw waaw.
Leeyahay wakaa, waad aragtaa.
Kan waa iminka waa quwaaxaysanayaa.
Waa quwaax quwaax.
Beer aanad ka quwaaxaysanin oo hadhuurkeedii iyo xasiideeda aan cuninna beer maaha. Marka maanta Cali wuu noo kala kiciyey, maasha Allah. Allah ka abaalmariyo, beertiisana Allah u barakeeyo. Halkanna waxaa ku sugan
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullaahi.
Bedel oo aan Dhagaxbuura.
Oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Jarar. Haye Maxamed, soo dhowow.
Waan ku dhowahay Muscab, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee noo soo booqatay. Jazaaka Allahu khayr.
Fiidiyowada quruxda badan waxaan leeyahay dhalinyarta activisatada ah ee wax duuba, dhulkeena niyo bilicdiisa lasoo bandhigo.
Aad iyo aad, dhulka quruxdiisa lasoo bandhigo.
Dhulkeena bilicdiisa yanaan wax maxaan ku dhahdaay ama reer galbeed sameeyey ama waddan kale la sameeyey, intaan halkaas filmaanta ka daawanaysaan aan ka daawanaan leenahay dhulkeena bilicdiisa.
Baasha ma taqaanaa? Ya weligaa maad aragtay baashan? Intaan kugu qaado ka waran haddii aan kugu geeyo Jigjiga?
Waa inta leeg.
Ha, maku qaasaa u malay?
Wey.
Ya, maad aragtay weligaa?
Wey maanaa.
Maxaad u malaynaysaa?
Waa diyaarad remote lagu
Maxay qabataa?
Waxbay sawir.
Wala waa ninka waa fahansan yahay, ninka waa la jiray, ninka waa nin reer magaalo.
Ma yaqaana suuraha beentiyo sasabadee maanigan waqtiga sugin mise waayahaa sida sugayay baxay. Ballankii ma sii dayn, seef wacadki kuma jarin, nafta sooftaye maqan aanu sabadayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Cabdulaahi, ku nool qabalaha Lebiga, kana soo jeeda. Marka eega wuxuu in muddo ana ku noolaa magaalada Dhagax Buur. Waxaan leeyahay system dhib yar oo waxaa jira looga gudbi karo saboolka, systemkaasoo ah qofkii wax soo saar leh, weliba siiba beeraha, in la dhiirigeliyo oo la abaalmariyo, oo qofkii qof walba intuu soo saaro in la eg lagu abaalmariyo, oo eega qofkii 10kii soo saara 10-ka lagu abaalmariyo, kii 20kii soo saara 20-ka lagu abaalmariyo. Marka waxaa dhacaysa in qofkan wax soo saara ee la abaalmariyey, qofkan kale garabkiisiina inuu ku dhiirado. Marka intaasaan leeyahay dowladda, saasaan leeyahay, yani systemkan saboolka ugaga bixi lahayna ugu dhib yarraa inuu kaa yahay baan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshadeenuna isku tashato ku dar.
Bulshadana waxaan leeyahay bulshadu ha isku dayato skill. Horta bulshada horta waxaa haysatay ugu badan waa xirfad la'aan, waa skill la'aan. Marka bulshadana waxaan leeyahay tababaraha loo qabto, maskaxda laga dhiso, yacni inaana wax ku tiirsanaan, inuuna waxba qabanaynin ee waxay soo saartaan uu wax qabanayo, iyagoo wax la soo baxan uu wax u qabanayo. Systemka ha la aaminsiiyaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay isku tiirsanaan baa wax lagu qabsadaa. Qof keliya wax uma soo saari karo. Ama laba laba ama saddex saddex ama afar afar, kolba inta isqaban karta wax isla qabsato. Kolba qorshe ugu habboon ee qorshe hagaa loo sameeyaan leeyahay dadka.
Halkan aad arkaysaan waxaa lagu duubayaa xasiidii. Ninkan wakaa iska xasiidaysanayaa. Haye, maanta iska xasiidaysanaysaa?
Beertan waa beertii ogaan Cali Maxamed.
Haye.
Waa markii labaadan ka cunayo.
Haye.
Marka waa nin wax tashaday, wax ku qabsaday.
Haye.
Ilaahay maahan wuxuu u baahan yahay in la arag.
Haye.
Dhulkaa la siiyey daaq iyo waxa weeyaan kii dadka iyo kii dunyada labadaba haystaa. Xooluu ku calfin karaa. Cawsku waxa weye kaga faa'iidaysan karaa. Xasiidii baa ugu taalla.
Haye.
Haruurkii baa ugu yaalla. Nooc kastaa ugu taalla. Waxa weeyaan wixii la cunaya dad iyo maxaan ku idhahdaa dunyaba ah. Nin waxaan haystaa marka ina waxa weeyaan uu garaan yaroo meel laga qaybiyey uu u faylo oo ama BSMB ama qamadi ama waxaas uu hoos orday.
Waa khalad ba.
Oo Ilaahay wixii uu ku siiyey Alla kaa qari weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waama binicmati rabbika faxadith." Nicmada Alla ku siiyey ka sheekee. Marka dadka isaga oo kalaa, maadaama nin horumar yahay oo hormuud ah, inay ku daydaan, wax qabsadaan, dalka wax kala soo baxaan. Amaba jirta la yidhaahdo waxay beer kuma siiso, bartaa kuma siiso.
Hadda iminka waxaad cunaysaa xasiiday.
Waa xasiidiisii ama geleydiisii.
Haye, wiya waxaan
Marka waa wixii uu soo saaray ama wax soo saarkiisa qayb ka mid ah. Xasiidii baa ku taalla. Waxaa weeyaan qarinkii xoolaha u cunaya, caws baad aragtaan, dadku waa kan.
Ninkaas lejinkaaba ba si khaasa saaxiib bahasha waxaa jirtaa loo dubo.
Waa nin
Ya.
Eega dabka dab weyne.
Haa.
Dab yar qumaasho loo dubi lahaa. Dabka ayaga leefaya uu badbaanaya.
Hadda wuu madoobaanayaa.
Marka dabka in laga yara dhimayo waa fiicnaan lahayd. Baashuna waa caddayo haddaan dabka lagu xagsiin.
Waxay beer ku siiso maxaa la dhihi jiray?
Bahdaa kuma siiso.
Bahdaa kuma siiso. Cajiib wey wallaahi.
Dee bahda intan makiilak.
Laga yaabin.
Bahda waxaa yaroo qaaranaya ku dhawrintaa, laakiin iyada waxay ku siiso haddaba waa har bahda meel kale ka heli mayso.
Meel maaha.
Wax qaadan.
Dad maqli jirtay waxaan waa fresh.
Cunaynaa xasiid fresh.
Haa, si fresh cuni karaa.
Ha. Oo dhulka ka soo baxday. Ninka halkan ku nool wax uu u baahan yahay ma jirto.
Ilaahay ku xamdiyo.
Bariis uma baahno, wax kuma baahno. Caanihii iminka waa ka loodii baa u dhex fadhida oo uu ku darsanayaa xasiida. Biyihii waa kuwa. Wax Ilaahay unbuu u baahan yahay ninkaas.